Daawade Maxamed Siciid BK fankuu kusoo laabtay, ma kula kaftamaya wallaahi, I'm seriously. Waqtigu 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 wuu caraarayaaye, jacayl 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 noocaad helayn ka jar kabagoo caloosho, nolosha cusub soo dhawee, nolosha cusub soo dhawee. Waxaan guud ka saartaa eedaanan weli gelin, wana raaligeliyaa, balinaan balinaan la kala go'in. Dhammaan heesahaasoo idil waxaa qaaday Maxamed Saciid BK. Maantana sila asiga unbaan ka hadlaynaaye. Bal intaanan muuqaalkeena sii gudagelin, lejanka iyo lajamadii daawanaysa muuqaalkan laagta ka buuxiya. Haddii aadan igu soo biirina saaxiib, waxaa kaa codsanaya inaa igu soo biirtid. Mahadsanid saaxiib. Sida aad muuqaalka bilowgiisiiba kusoo aragtay, Maxamed Saciid BK isbuucan ayuu fanka kusoo laabanayaa. Isaga ayaana shaaciyey, ma ahan hadal been abuur ah, hadalkan waa hadal sax ah. Isaga ayaana caddeeyey inuu kusoo laabanayo fanka Soomaaliya, uuna u baahan yahay fankii. Waxa uu kaloo sheegay Maxamed Saciid BK in fanka siduu isaga ugu baxay inuu fankiiba dhulka galay. My brother, fankii laga aaminay wax xun, fankii fariimaha lagu gudbin jiray, fankii heesaha macaan ee jaceylka iyo naxariista iyo lagu soo gudbin jiray, inuu noqday fan laysku caayo, fan waalidiintii lagu caayo, fan xaasaskii lagu caayo iyo caruurtii inuu noqday. Sidaa daraaddeed waxa uu dhahay: waan isceli waayey, la tashiyo badan oo aan la sameeyey culimada waxay ii sheegeen in aan qaadi karo heese bilaa muusig ah. Hadda annaga ma taas baan ka yeelaynaa? Kama yeelayno. Maxamed Saciid BK waxa uu fafakad u yahay oo u fafakanayaaba in uu fankii iyo munkarkii kusoo laabto. Laakiin sidaas ay tahay, nimanyow, hees layskuma dhiirigeliyey, munkarna layskuma taageere. Ninkan sax waa wuxuu ka hadlay fanka. Ninkan markuu ka baxay wuu hallaabay. Isagii Cabdihani markay fanka ka baxeen, wallahi fankii Soomaaliya qiimahu beelay. Waana midda aan ku leeyahay, ninka ragga hadduu wax la yimaado haba xumaadaane, libintiisa waa loo qiraa. Marka ninkan waxa uu taagan yahay: aniga fanka uu ii darsaday, la tashiyo badanna waa la sameeyey culimadii, waxayna i dhaheen culimada waad qaadi kartaa hees bilaa muusig ah. Marka aan hadalkan dib ugu laabano, hees bilaa muusiga in aysan dadka ku soconaynin oo aanan la dhegaysanaynin waa la wada ogyahay, oo heesta waxaa laga dhegaystaa muusiga. Qaar baa muhiimad ah ka hadlaysa aana fahmaynin oo muusikadaada bas le ku socotaa, muusikada le madax la ruuxaya dhiindhiriirin dhararan dhandhararan. Marka waxaan dareemi karnaa in aysan suuq yeelanaynin hees bilaa muusiga, waayo maba soconaysaba. Marka akhyaare, BK waxa uu si toos horteena ugu xalaalaysanayaa inuu fanka kusoo laabto. Yaa heese bilaa muusiga qaada kulaha, waxaas yaa kaa yeelaa? Micnaha heese bilaa muusig dadkan ma dhegaystaan. Dadku muusigay rabaan, waxay madax la ruuxaanay rabaan, aroosyada ka daartaan, gawaarida ka daartaan, muraayadaha u dalacdaan, ku wax kaleeyaan, ku xarakeeyaan, iska soo duubaan. Laakiin hees bilaa muusiga, nothing, nothing, no, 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 no. Waa ka diiday ani. BK waa ka qabta hadalkaas. Micnaha waxaa la mataqaanaa, dagaal intuusan bilaabanin khilaafaa ka horreeya, oo laba qof aanan iskhilaafin oo aan iska hor imaanin is dagaali karaan? Isma dagaali karaan. Marka ninkan wuxuu rabaa inuu labadaba maalin oo hees bilaa muusig soo qaado, kadibna toos oo beertiis usii galo, micnaha toos wadada naarta maa la dhihi jira. BK caqligeena wuxuu ka dhigtay PlayStationka oo geemamka lagu ciyaaro. War annaga muxuuna mooday? Hees bilaa muusiga qaada, barina hees muusiga oo soo qaada, markaasuu wuxuu ku leeyahay: waar waa iga dhacdee, bal haleegu qaata khiyaaray. Marka ninka odaygaa fanka kusoo laabtay, fanka wuu xun yahay, waa sax, waa sax, wax lagu farxa maaha fanka. Qof walaalkaana waa laga celiyaa mooyaane laguma taageero. Laakiin saas ay tahay, kan ma aragteen yaa BK fanka uu darsaday. Haddaa maqli jirta gabadheesa Faaraxoo la'aantaa ma noolaan kari, hadda fankiibaaba wuxuu dhahay: BK oo la'aantaa ma noolaan kari, cuntadeyda adiga ahayd, biyahayga adiga ahayd, BK oo la'aantaa ma noolaan kari, comeback samee, ii soo laabo. Hadda waa kaa BK na comebackii buu sameeyey oo uuna soo laabtay. Mardhow isku diyaariya heese dab iyo holaca. BK haddaa maqli jirtay waqtigo waqtigo waa laga tagay, markaan waqtigu wuu caraarayaaye, markaan wuxuu leeyahay wax dab iyo holaca soo socdo.
Saan yeelaynaahe BK, maa fanka waardiyey karnaa? Qori maa qaadanaynaa? Iridda fanka ma istaagaynaa? May soo dhowo, iska dhehenaa, soo dhowo BK, comeback.
Annagu awalba kuma necbeyna, adigaa go'aan qaatoo naga dhuuntee. War muuqaalkii waa intaa. Fadlan haddii intaa nala soo gaartay, subscribe soo dhammaadsanid.